Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada insha Allah bilkariim. Muuqaalkan inaba caadi ma aha, fursadiisu waa afka hore, jaaniskiisu waa banaanka, ka faa'iideysa haboon. Muuqaalka ma idinku dheereen doono, faa'iidadiisana waan idin sheegi doonaa. Wadadan ama eriyadan waxaa la dhahaa Salaam Banki. Eriyadan waxaa la yiraahdaa Salaam Banki. Waa deegaan, waa aragtaan guryaha ka dhisan, waa biyii koronto way leeyihiin, xaafado caadiya ku yaala, masaajidaa ku yaala, dugsiyaa ku yaala. Elayaashaan aa arkaysiin waa nusboos, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay, cabirkiisa waxa weeyaan 20 10, nusboos waaye, cabirkiisa waa 20 10. Wuxuu saaran yahay wadada Salaam Banki. Wadadan Salaam Banki laamigay toos ugu dhacdaa Ceelasha Biyaha. Wada hadeertaan shaqadeeda ay socoto waa weliba waxaa la wadaa in jaay la saarayo oo wadada afka hore maysan ka falneyn, hadda falitaana lagu wadaa laamiga afka horeeto. Awal way ka xirneed wadadan, laakiin hadda waa laga furay. Waxaa la yiraahdaa markaa agagaarkan Salaam Banki. Nusbooskan cabirkiisu waa 20 10. Lacagta lagu rabana aada u qiimo hooseeya, waa qiimo jaban yahay. Qof walba oo tabar yar iyo qof walba oo tabar weynba waa ka faa'iideysan karaa. Xaafadda deegaankeedana indhihiina markhaati iyo macalimiin idiin ah. Xaafadan hadda ka horna muuqaalo badan idinkaga soo geliyay, hadda laftirkeeda jaanisyo badan baa ka muuqdo. Dhulkan sidiisa markuu wadooyinkiisa dhaqdhaqaaq lagu bilaabo uu mudan yahay in laga faa'iideysto. Jidadkiisa marka dhaqdhaqaaq uu ku bilaawdo amaba deegaankiisa uu socod badan ku bilaawdo, aan jeclaha aniga dadka inaan uga faa'iideeyo intuusan qaali noqonin. Dhulkan hadda dadka ma dareensano, laakiin aad buu jaaniskiisa banaanka u yaalaa. Wadadan waxay ku dhacdaa wadada weyn ee Hormuud Dooraale, jaayga weyn ee 20-ka ah ee Hormuud Dooraale ee laamiga ama iskuuska Shareeca kasoo leexdo. Nusbooskan lacagta lagu rabo waa $4,800. 4,800 lagu rabaa. Cabirkiisana waa idiin sheega, waa nusboos, qiimihiisuna waa $4,800. Wadada wuxuu u jiraa adiga wadadan jaayga ah oo Hormuud Dooraale 1 kilomitir iyo wax yaroo dhulkan u jiraa, 1 kilomitir iyo 300 meelahaas u jiraa wadada Hormuud Dooraale. Laakiin wadadan waxaa uga sii muhiimsan wadada hadeertaan shaqada ee ku socoto oo la falaayo, jaaygana la rajeynayo in la saaro oo Salaam Banki la yirahdo. Wadada Salaam Banki aa la dhahaa. Eriyadan dhan ama xaafadda hadda muuqaalkan kasoo sameeyey oo nusbooska uu ku yaalana dhulka Salaam Banki aa la dhahaa, oo waa dhul Salaam Banki marka horeeta ay maalgelisay qaadatay, danna ay dadka sii iibsadeen. Qofkii kiro ku jiro oo ama dad kiro lacag badan ka bixiyo oo ku dhiban, qofka waalidkiisa hawo fiican oo rabi lahaa laakiin aan qarashaad badan haysanin oo magaalada gudaheeda meelo kaleeto ugu iibiyo, waa meel anficayso. Cimilo ahaan waa dhul cimilo degan, jawigiisa saanay xaafadda u degantay, u qurux badan tahay, waa caracad, masaajidadii dugsiyadii baa ku yaala, si mushakalaha loo degan yaho. Soomaali Maxamed oo dhanaa degan, qabiil gooniyaho u badan ama qolo gooni u degan ma jirto. Haddaa hadda deegaan ka rabtid iyo haddaa hadhow ka rabtidba waa meel ku anfici karto, deegaanna ah, lacagteeduna maantay ay jeebka gacanta geli tahay, lacag aada u yar oo wadada uu saaran yahay, weliba wado aada muhiim u ah waay. Jidkaas uu haysto oo Salaam Banki, wadada keliyaha laamiga toos uga soo baxda, toos u gudubta waayo oo macruufka ah oo la yaqaano. Wadadaasuu haystaa nusku, waana qiimo ahaan 4,800 saa idin sheegay. Xaafad deegaana ku yaala. Hadda ilaa jaayga Hormuud Dooraa la rabaa inaa idin tusiyo intaas yartaahoo aan soconno, oo weliba anaga hadda aan iska faajofaajoonayna, si caadi uma socono. Haddaa xawli u socono mar hore imaan lahayn, laakiin si yaro tartiiboo degana iskaga soconaa oo ilmo yaryara dugsiyadii laga soo daayay, iskuuladii laga soo daayay, wadooyinka maraayo, si yaroo taxadar ha u soconaa. Hadda waxaa u dhownahay wadada weyn ee Hormuud Dooraale ama jaayga weyn ee Hormuud Dooraale loo yaqaano. Jidka meeshaana uga soo dhacnay, marka horena aan ka galnay, hadeertaana aan uga soo dhaceynaa. Nuskan waa miskiin caawiye ama jeebka gacanta geli, qof walba oo ku qanco. Muuqaalka meesha sida aa u aragtay waa guriga filada ah oo muuqaalka bilowgiisa aa ku aragteen buu wuxuu kasoo xigaa dhinaca wadada weyn. Wadada weyn uu kasoo xigaa, waa nusboos, qiimo ahaan waa $4,800. Jidkan oo Hormuud Dooraale oo hadeertan aan kusoo dhacnay baa waxaa loogu leexanayaa markaa ka imaatid Ceelasha.
Gediga midig Ceelasha markaa ka yimaado, bidix iyo midig waa midiga u leexana, waa joogtaa. Haddaa wax yar socotid waa meelaad tegi kartid. Waxaa rajeynaya inuu idin anfaco muuqaalkan, aad ka faa'iideysan doontaan. Ka faa'iideysi habboon. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.